Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye.
Markaynu ka hadlayno istaraatiijiyadda kobaca dhaqaale ee GDP-ga dalkan Itoobiya, wax soo saarka beeruhu waa kan ugu muhiimsan ee udubdhexaadka u ah ilaha dhaqaale ee dalka. Waxaana la jaangooyey siyaasad ku habboon kor u qaadidda wax soo saarka beeraha si loo gaadho kobac dhaqaale oo ballaadhan, kaasi oo dhigaya in wax soo saarka beeraha, gaar ahaana qamadigu, uu noqdo miduu dalku awoodo inuu dalka dibaddiisa u dhoofiyo. Si looga kaaftoomo ku tiirsanaanta mucaawinada shisheeye loona gaadho yoolka isku filnaanshaha damaanad qaadka cunnada, waa qorshaha himilada qaranka ee mustaqbalka dhow. Deegaanka Soomaalidu waxa uu leeyahay khayraad dihin iyo dhulbeereed ku habboon wax soo saarka beeraha noocyadooda kala duwan. Waxa uuna safka hore kaga jiraa deegaanada dalka ee uu ka socdo xidhmooyinka ama barnaamijyada kala duwan ee kor loogu qaadayo wax soo saarka dalagyada beeraha. Sannadihii ugu dambeeyey guud ahaanba dalkan Itoobiya waxaa ka dhaqangalay kor u qaadidda wax soo saarka beeraha, gaar ahaana wax soo saarka qamadiga, si looga kaaftoomo ku tiirsanaanta shisheeye amaba deeqaha shisheeye. Beeralayda degmooyinka Awbarre, Harooreys iyo Tuli Guuleed waa kuwa safka hore kaga jira wax soo saarka beeraha, gaar ahaana qamadiga, markaynu ka hadlayno gobolka Faafan. Hadda waxaynu ku sugannahay mid ka mid ah beeraha ku yaala duleedka magaalada Lafaciise ee degmada Awbarre. Waxaynu beeralayda la wadaagi doonaa dareenkooda ku aadan wakhtigan oo aad muhiim ugu ah, maadaama ay goosanayaan dalaggii u soo go'ay sannadkani.
Dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane.
Xoolo dhaqala beeraley baan nahay. Sanadka roobku si fiican buu noogu da'ay. Waad aragtaan, waad u jeedaan dee si midhihii wixii Ilahay nooga soo gooyey. Ha naga dila wax qashin ihi. Dee waa taa, waad arkaysaan. Laakiin qashinkii waxaa isla wixii ma garanaysaa. Wixii taakulintaan ka helayna xagga dawladda ama laga soo iibsanayey uma jijabinoo ma naqaana dee. Ya in xaggan ka noga furay ahayd meelo dee waxa lagu iibsado, sida waxaan haramaha lagu buufiyo, waxyaaba caynkaasoo kalaa dee waan u baahnayn in lanoo keeno dee halkan magaalada Lafaciise oon markaa annaguna ka adeegsanadii si fiican. Maanta way noo fiican yihiin. Waad aragtaa imkan waxa ay 7 saacadood aad bay iskaga dhib yartahay. Taas dee ma hantisayn dee inaan intaa dhul qodno qofku ma hantisayn. 2 saacadood buu qodanaya, dibi baan ku qodaynay. Cagaftan beeraha lagu fajaahsan macnaha tan dee noo qodaysay ma jirin, tan wax goynaysaana ma jirin. Ninkuu dhulku qarduuska ahayo, ninku wuxuu beeran jiray baa dee yaroo qoodiyadii ayuu dibi ku weexan jiray. Dadku intay isku tagaan ba 10 dibi oo mirmira ah ayaa la samaysan jiray. Kaan waxba hayna maanta Jimcaha ayaa guus loo foofi jiray, loo qodi jiray. Maanta aad markaa teknolojiyad casriyan gaadhnay, ha iskuma dhowe maanta maanta.
Waxaana ka mid ahay beeralayda degaanka Geela Xamaro, dhankana Gabaabkaa la yidhaahdaa. Marka waa meeshaan ku dhalannay. Iminkana anagoo magaalo joogno beeraley baana beerahan iska qodannaa. Marka waxa weeyaan sanadka dalagu kala hore uu naga ba'ay maanta, laakiin wuu fiican yahay, waanan iska fiicannay, aad baan u wanaagsannahay. Wax Ilaahay laga guddoomo weeyaan, maasha Alla weeyaan. Hadhuudh haddaan qodannayna wuu noo baxay, arabaki haddaan qodannay way noo baxday, qamadi haddaan qodanayna way noo baxday. Dee ninkii kal hore 9 kiish u noqotay, maanta 50 kiish bay u noqotay. Ninkii 2 kiish kal hore ay u noqotay, 30 bay u noqotay. Ninkii kal hore 5 u noqotay, 25 bay u noqotay. Hore filaynay wax ka badan baa noo baxay. Markaa sidaa weeyaan. Laakiin dowladdeeda sharaftale waxaan ka codsanaynaa, beeraha waraaray noqdeen, biyihii markaa waraarkaasay marayaan, kuma baydhayaan beeraha. Waxaanu ka codsanaynaa dowladdeeda sharafta leh inay siidhna siiso fiican, siidhkiina uu naga bedelmo, sanaad iyo hadhuudh shimbireedun weeyaan. Marka siidhkaana laga bedelo, siidh fiican lanoo keeno. Dowladdeeda sharaftana intaasaan ka codsanaynaa.
Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin.
Waxa weeyaan waxaa jira Wakhtiyada muxuu ahaaye hadhuudhada la beerayo sanadkan oo kale inay shinnidu aad noogu qaalowday, beero badanna ay sidaa run ahaantii nooga gaaxdeen. Dowladda markaas, maadaama aan dad beeraleya nahay, kana maarmayn muxuu ahaaye ay noloshooda ku xidhan tahay beeraha, kana maarmayn aan beeraha inay beertaan, in wakhtiyada shinnida muxuu ahaye la shininayo in lanala soo gaadho muxuu ahaaye shinni si ay noogu jabaan muxuu ahaaye qamadigu oo aanu shineysano. Run ahaantii waxay ahayd markii horen beeranaynay kiishka kintaalka wax lanaga siiyey 8,000 oo riyaal ayaa lanaga siiyey. Maanta oo aan goosannay, alxamdulilaah, Ilaahay uu noo bixiyey oo uu iska fiican yahay, maantana 3,000 buu marayaa. Sidaas awgeed dee dowladda kamis baan uga baahannahay run ahaantii.
Wadanka maanta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, kal hore iyo maanta isku mid maaha. Maanta aad buu maanta wixii aan qodanay dhulka nooga soo baxay midhaha. Marka anigu bulshada waxaan ku tixgelinayaa inuu nin walba maanta tacab dhulka geliyo, la shaqaysto. Dee waxa weeyaan saasaan hooyalahay anigu macaane. Haa, anigu beer baan beertay sanadka, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wixii Ilaahay iiga qoray waan ka helay. Dadka walaalahay ee kalena waxaan sii tixgelinaya inuu nin walba cududa dhulka sanadkan iyo sanadkii hore. Markaas sanadkii hore walaahi dhulku macne ma lahayn. Sanadka maantaas, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wixii aan qodanay waxaan rajaynayaa sanadka ka dambeena saa si ka fiicanta inuu Ilaahay nooga dhigo.
Maanta qamadigu si fiican buu noogu baxay marka loo eego kal hore sidii aan ahayn. Aad iyo aad baan uga fiicannahay sidii kal hore. Maanta 90% waan ka fiicannahay. Waxa weeyaan inkastoo beeruhu dee qarankoogu aad u dheeraada, laakiinse wax yaroo xoogaa yaroo nusqaana oo dawo a u baahnaa ay wax naga yeeleen iyo xanuuno ku dhacay intan dambe, roobashii dambe ay xanuuno ka yimiday oo ku dhacay. Taasaa jallaha hoos uga dhigtay, laakiin qamadigu si fiican buu noogu baxay, waana ka faa'iidaysanay. Siidhkiina la siiyey ee degmaduna siisay si fiican baan uga faa'iidaysanay wixiina soo gaadhay. Laakiin waxaan beeraha way ka bilaanan yihiin wax nala siiyey. Waxaan u baahannahay siidh intaa ka fara badan in nala siiyo.
Abaabulka iyo fahamka wacyigelinta beeralaydu waa mid marba marka ka dambaysa natiijadiisa laga arki karo dalagyada la tabcay, waxaana maragmadoon ah in sannadba sannadka ka dambeeya uu kor u kac ballaadhan uu ka muuqdo dhaqaalaha wax soo saarka ee uu beeruhu saldhigga u yahay.
Dhulkeenna hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa sheegay in barnaamijka beerista qamadiga iyo saraca kala duwan ee wax soo saarka beeruhu ay ka mid yihiin sidii xal waara ay ugu noqon lahaayeen isku filnaanshaha bulshada, maruu booqday goynta beeraha qamadiga ee degmada Haroreys ee gobolka Faafan.
Waad ogtihiin in badan waxaan ka cabannaa abaar dadkeenna saamaysa, waxaan ka cabannaa sicir barar, waxaan ka cabannaa qacmo horsi oo aan u aragno inay dhibaato shacabkeenna ay ku haysay muddo aad u dheer. Mar walba oo arrimahaasi soo baxaan, waxaa soo baxa iyaduna hadal ah xal waara waxaan maa loo raadiyo. Barnaamijkan beeridda qamadiga iyo zaraca kale ee faraha badan ee kala nooca kala duwana waxa uu qayb ka yahay dadaalkaas xal waara loogu raadinayo dhibaatooyinka inagu soo noqno ee xagga isku filnaansho la'aanta cuntada ka jirta. Dhulkaan haysanno iyo muxuu ahaa webiyada aan haysanno iyo cuduudda shaqaale ee shaqayn karta ee dhalinyaro aan haysanno markaad eegto, inkastoo arrin lagu celceliyeen badan ay tahay, mayna ahayn inaan noqonno dadkii wax soo dhoofsanayey. Waxay ahayd inaan noqonno dadka wax dhoofiya ee dibadaha u dira raashinka. In badan baa taa laga hadlo ilaa lixdaniyadii meel kastay Soomaali joogto isku filnaansho iyo beerahan qodanna waa la lahaa. Waxaad mooddaa hadda in si dhaba loogu baraarugay oo deegaankeennu uu tusaale cad u yahay isbeddel in la samayn karo. Taa markaa inaan sii xoojinno yaa loo baahan yahay. Aad baan uga mahadnaqayaa mas'uuliyiintii hawshan qabtay, beeralaydii iyaguna dhabar adeegga muujisay. Arrinta suuqa ee laga hadlay, suuq la'aan ma jirto. Xukuumad ahaan waxaan ognahay in baahi badan suuqa ay taallo oo qamandi loo qabo oo basasha loo qabo oo khudaarta kale la soo saaray loo qabo. Wixii intaa ka badanna xukuumadda qorshayaal bay u haysaa inay shacabka ka iibsato. Sidaa daraaddeed wax suuq la'aan oo dhacaysa haba yaraatee Ma jirto. Waxaan markaa u baahannahay isku xidhnaan la'aan baa jiri karta. Isku xidhnaan la'aan iyo kala warhayn la'aan haddayna jirin mooye, xukuumaddu raashinkaa soo baxaya qaabkii loo iibgeyn lahaa mas'uuliyad baa ka saaran, waana ka shaqaynaynaa, waana ka howlgelaynaa. Beeraleydana waxaan rabnaa inay faa'iido, dadka muxuu ahaa shacabka ahee cuntada iibsanayaana inay qiimaha macquula ku helaan. Labadaa ujeeddo inaan iswaafajinaa la rabaa, oo beeraleydiina ayna khasaarin, dhinacii kalena dadkii muxuu ahaa cuntada isticmaalayay raashinka u tegayena inuuna raashinku ku qaaliyoobin. Labadaba waa la samayn karaa. Waxaa loo baahan yahay marka isku xidhnaan iyo kala warhayn baa loo baahan yahay. Maanta baahi suuqeed ma jirto. Deegaankeenna wixii dhaafsiisanna Etoobiya o dhan baa u baahan. Warshadihii furunka oo dhan baa maanta raadinaya qamadi oo maaragtay u baahan wax soo saarka gudaha. Marka ma aha innaga nagu filaynba inaan meel kale geyno daawo. Marka arrin suuqeed ma jirto. Arrintaa maaragtay sidaa loo ogaado. Si guud dardaarankaygu waxaa weeye aan wax beeranno, aan maaragtay wax soo saaranno. Mustaqbalka haddii aan la yidhaha, hadda waxaan ku xidhanay roobka, oo markay sabad ay barwaaqo tahayna waxaa soo baxaya, markay abaar noqotona waxba soo baxayaan. Laakiin waxaan haysanaa biyo, webiyo baan haysanaa, biyo dhulka hoostiisaan haysanaa. Marka inaan kuwaa ka fikirno sidii aynu mar walba meelo sidan ka adag oo ka saxaraysan ayaa dalalka adduunka raashinka ugu badan dhoofiyaa ay ka soo saaraan raashinkooda. Marka inna waxaan u baahannahay ka go'naansho inaan dhulkeenna ku foorarsanno oo aan wax la soo baxno. Bilow aad u wanaagsanna runtii wuu jiraa. Isbeddelkii kadib ugu yaraan waxaan hadda ognahay saddex jibbaar inuu kordhay wax soo saarkii deegaanku. Maanta waa laga dareemayaa suuqyada dadaalkii la sameeyey sanadkan hadda ah ee u dambeeyey. Raashinkii qaaliga ahaa ee noocyada kala duwan ee lasoo saara ahaa, muxuu ahaa, wuxuu maanta taagan yahay qiimo macquula oo dadka ay ku iibsanayaan. Haddii aanaa waxaa beeran lahayn, markaad eegto isbeddelka doolarka ku yimid, waa la guban lahaa baan qabaa, ummaddu way guban lahayd. Marka beeralaydu dhulka ay beeranayso iyagana in lagu dhiirigeliyo, maadaamay qayb muhiima ka ciyaarayaan noloshii dadka, iyaguna ay nolol u tahay bay dhaqaale ka helayaan, agabka iyo gashiga u baahan yihiinna in maaragtay lagula dadaalo. Sidoo kale in la casriyeeyo beeraha, oo ma hadda mashiinada xagga dambe inaga yaalla, mashiino noocaasoo innagu aynu leenahay, farsamo yaqaano waan ogahay in qaarkeed innagu aynu leenahay, qaarna aan soo karaysannay, laakiin mashiino noocana oo fara badan baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay shaqaalihii ka shaqayn lahaa oo tababaran. Marka howlahaas o dhan haddaan qabsanno, aad iyo aad bay waxu hagaagi doonaan.
Dhankooda, qaar ka mid ah maamulka degmooyinka gobolka Faafan ayaa xusay in sannadkan uu soo go'ay dalag ka badan kii qorshaysnaa amaba sidii la filayey, waxayna ku tilmaameen inay sabab u tahay xilli roobaadka sannadkani oo aad ay uga faa'iidaysatay bulshadu, abaabulka dhanka maamulkuna uu ahaa mid aad u sarreeya.
Saad aragtaan, waxaa lagu howlan yahay ee beeraleydu ka howlan tahay goynta wax soo saarkii qamadiga. Saan ognahay, degmadan Tuli Guuleed waxaa la saaray 110 hektar oo qodaala oo zarca kala duwan laga beeray. Qamadiguna runtii gobolka Faafan degmada ugu horeysa ee ugu wax soo saarka badan xagga qamadiga weeyaan. Alxamdulilah, maanta tabicii beeraleydu wuu muuqdaa, oo maanta waxa weeyaan maalintii ninkii beer beertana uu faraxsanaa, ninkii aan beerta balanna mataqaana aan beeranna uu murugeysnaa weeyaan. Alxamdulilah, intii wax tabcatay ee beeratay Ilaahay u barakeeye, si fiican buu beeruhu ugu baxeen. Kal hore qodaalku sidan ma ahayn oo dhulku wuu iska mataqaanaa abaarisnaa oo zarcii iyo wixii la beeray caadi umayn bixin, laakiin maanta alxamdulilah dhulku aad buu qurux badan yahay. Nin walba wixii uu beertay waa u go'aysaa. Walow ay jiraan ay jirtay intii dambe roobabkii ugu dambeeyey beeraha xanuuno ay mataqaanaa biyihii roobkii badnaa ka dhashay. Waxaa kaloo jira oo beeraleydu ay la rifaadsan yihiin, beeruhu markay baxaan harama aan hore u jiri jirin baa imka baxay oo aad u jira oo beerihi lagu rifaadsan yahay. Beertii maanta la harameeyey, laba roob markay ku da'aan baa harama kalaa soo baxaya. Haramahaasaa jira marka ay beeraleyduna aad uga cabanayso. Insha Allah haddii la yidhahdo, anagu degma ahaan waxaan isku dayanaa inaanu daawadii ama mataqaanaa suntii haramaha lagula dagaalamayey inaanu sanadkan u keenno, waayo mar walba markaad dhibaato aragto, dhibaatada cashar baa laga bartaa, si mataqaanaa wax looga qaban lahaana kolley qorshayn loo qaato may noqon. Anagu degma ahaan waxaa noo qorshaysan insha Allah haddii la yidhahdo, xafiiska beeraha degmada Tuli Guuleed waxaa qorshaysan haddii la yidhahdo sanadkan inuu keeno suntii haramaha lagula dagaalamayey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa bulshada Tuli Guuleed maanta inay ka maarsamayso sixir bararkii mataqaanaa jiray, ay kaga maarsamayso wax soo saarkeeda soo baxay. Bulshaduna waxay aad u bogaadinaysaa.
Wax soo saarkan usoo baxay, waxayna niyadda ku hayaan ay aaminsan yihiin inay kaga maarsamayaan sixir bararka maanta ka jira deegaankeena iyo dalka si guud ka jira, umana baahan doonaan insha Allah haddii la yidhahdo. Waxaan rajaynaynaa intan in ka badan in guga dambe inta beeraleyda aan dhulka aan qodan ama awood la'aan mataqaana ha noqoto ama nidaam kaleba mataqaana ha u qodan waayaane, in gud dambena haddii la yidhahdo intan maanta la qoday labalaabkeed aanu qodno.
Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin.
Sanadka waxaa noo qorshaysnaa 96,000 oo higtar inaan beerno. 70 ka mid ah baa noo qorshaysnaa oo qabadin. Markaan xagga qabadinka oo kale aan xoogga saaro, 70,000 oo higtar baa qabadin ahaa. 70,000 ee qabadinka ah een qorshaysanay waxaan ku guulaysanay oo macnaha aan qodnay oo aan beernay 79,000 oo higtar, 79,000 oo higtar oo aan rajaynaynay macnaha dalaga ka soo go'i doonaa inuu yahay 2 milyan iyo 500 ilaa 2,000,600,000. Marka shinnida sanadka ama abuurka sanadka aan qaybinay, khaasatan qabadinka, wuxuu ahaa abuur tayo badan. Waxyaabahaan aragnay uu kaga duwan yahay, isagoo sanadku roobku ka badnaa sanadadii hore, oo sanadkan labadii sane ka horreeyay abaar bahayd, dadku abuur may helin oo abuurku wuu yaraa, abuurkii yahay iyagu qoteen wuu yaraa. Intii dowladdu keentayna wax badan macnaha dee kama kaafi karto. Ee waxay dowladdu keentaa waa beneficiary go'aan baa la siiyaa. Markaa sanadka isagoo ka duwan tahay, shinniduna ka badnayd, roobkuna uu ka badnaa oo roob badan la beeray, ayaa waxaa kaloo aan sanadka jitaabinay oo aan aragnay oon dhowr ilaa toddoba beerood oo aan sample ka qaadnay. Waxaan ogaanay halkii hektar dalagyada ama maxaan ku dhahaa abuurka lagu beeray, abuurka localka ama deegaanka, qabadinkii sanadkii hore baxay ama la helay ama ku deegaanka lagu beeray, waxaa ka soo go'ay 22 kiintaal. Waa halkii hektar 22 kiintaal, qaarkood 20 kiintaal. Kan cusub, abuurkan cusub ee lanoo keenay sanadka la keenay, dowladda deegaanka nagu caawisay, oo 3,600 ahaa, 3,600 oo kiintaal ahaa, halkii hektar waxaa ka soo go'ay 35 ilaa 39 kiintaal. Isbeddelka markaa abuurka laftiisu qayb buu ka yahay isbeddelka abuurkaa tayada leh ee daweysnaa ee fiicnaa, in productionku kordho ama wax soo saarku kordho, oo halkii hektar uu 20 kiintaal ama 22 ka ugu sarreeya uu soo saari jiray, inuu sanadka aan ka soo uu soo saaray 35 ilaa 39 kiintaal. Waa wax iyada lafteedu soo kordhay sanadka ohoo productionka wax ka taraya.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaannu ku soo afmeeraynaa barnaamij aynu ku eegaynay wax soo saarka beeraha. Anigoo Xamdi Maxamuud ayaa idiin soo diyaariyey lana socodsiinayey. Intaaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale.